Soy José Mujica, campesino para ganarme la vida, en la primera etapa de mi vida.
13-kii bishii Juun waxaa adduunka wadaartay madaxweynihii faqiirka ahaa, ninkii kursiga ka doortay fikirka. Waxaa loo yaqaanay iftiinkii rajada ee ka soo baxay dalka yar ee u dhexeeya labada quwadood ee waqooyiga iyo koonfurta Latin America, Brazil iyo Argentina. Jose Alberto Mujica, ubixii rajada ama Pepe sida dadkiisa reer Uruguay ay jecel ugu yeedhi jireen, waxa uu sanadkii 1935-tii ku dhashay dalka badweynta Atlantikada dhaca ee Uruguay. Waxaa iska dhalay aabba beeraley ah oo ka yimid gobolka Baaski ee dalka Spain iyo hooyo iibisa ubaxyada kana soo haajirtay dalkaasi. Lamaana waxa uu ahayd haweeney taajirad reer Boland ah. Nolol hoose oo baadiyanimo ayuuna ku soo koray. Rafaadkii duruufuhu bareen ayaana u rogay nin adagoo xambaarsan rajo iyo hami. Yaraantiisiina waxa uu ku qaatay nolol ku adag qofka caadiga ah, balse oo fudud qof hami iyo halgan ummadeed ku jira. Aynigiisu waxa ay ku sifeeyeen inuu ahaa noole marla araga oo le indheergarannimo iyo aragti fog. Inuu u taagnaa xorriyadda iyo sinaanta dadka ayaa ku xambaartay inuu xilli hore bannaanka keeno aragtidiisa ku aadan u dagaalanka fikirkiisa. Waxa uuna bilowgii lixdanaadkii ku biiray ururka bidixda fog ee Tupamaros, koox hubaysan oo kacaan ah oo u taagan sinaanta iyo ladnaanta shacabka. Waxay wadeen dagaal gudaha oo ay ku diidan yihiin keligii talisnimada iyo faqriga, waxayna ku caanbaxeen weerarro hubaysan iyo kacdoonno siyaasadeed oo lagu xasuusto markaasi. Mujica waxa uu galay xabsiyo badan, dhaawacyo badan ayuuna la kulmay, isagoona ku qaatay xabsiga in ka badan 15 sano. Inta badanna waxa uu ku xidhnaa qol mugdi ah, cod la'aana, buugna aysan ku wehelin. Kaliya waxa uu maqli jiray ayaa ahaa jabaqda ka dhalata jidhkiisa iyo darbiga uu ku xidhan yahay. Inkastoo uu ahaa goonidaaq qolka lagu codleeyey, haddana taasi kama suulin curinta fikir u horseeda u diyaargarowga nolol ka duwan midii uu ka yimid. Xilligaasoo ay jireen afgambiye ciidan iyo nidaamyo keli talis oo isdaba joog ahaa, kuwaasoo taageero ka helayay xilligii dambe dowladda Maraykanka ee madaxweyne Richard Nixon iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee Henry Kissinger, ayuu Jose Mujica ku qaatay qiyaastii 15 sano xabsi intii u dhexaysay 1970-yadii iyo 1980-yadii. 1985-tii, markii ay dimuqraadiyaddu dib ugu soo laabatay Uruguay, Mujica waxa uu ka soo baxay xabsiga isagoo aan isdhiibin, niyad jabin oo aan laylyamin, balse taasi beddelkeeda adkaysi ku dhisan xikmad kala soo baxay jeelka. Markii ay dimuqraadiyaddu dib uga hanaqaaday dalkiisa Uruguay, Mujica waxa uu ku biiray siyaasadda, isagoo dhaqdhaqaaqiisa xildoon aysan marka leexin aragtidii uu xambaarsanaa. Soo bixitaankiisa siyaasadeed waxa uu noqday mid kasii cajiibsan noloshiisa dabacsaneyd. Waxaa loo doortay xildhibaan, kadib wasiir, ugu dambayntiina madaxweyne. Laakiin weligiis ma noqon nin ka leexday fikirkiisa, iskalena weyn dadkiisa. Markii loo boqoray xilka xasanadda weyn ee madaxweynaha, bartana laga saaray furaha qasriga la wada majeerta ee Montevideo bartankeeda dhaca, waa aqalka shacabka ama madaxtooyada dalkaasi, Mujica waxa uu doortay inaan xilku bedelin. Xafiis uu dadka ugu shaqeeyana waxa uu u doortay gurigiisa yare ee duleedka magaalada caasimadda ku yaallay. Gurigiisa yare ayaana u ahaa xafiis, hoy iyo goob lagu soo dhoweeyey muwaadiniinta, siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta. Diiwaanada togan ee bogagga taariikhda uu ku taxay keliya kuma koobnayn inuu qasriga ka dheeraaday, hase ahaatee mushaarkiisa in ka badan 90% ayuu deeq ahaan u bixin jiray. Gaadhiga laga faanay Volkswagenka duugoobay, kaasoo uu shukaantiisa qabtay 1987-dii, ayuu si joogtaa u raaci jiray. Jose Pepe Mujica kuma uusan guulaysan inuu dhammaan ballamihii uu qaaday fuliyo intii uu madaxweynaha ahaa, waayo caqabaduhu waxay ka weynaayeen riyadiisa. Laakiin wuxuu u noqday taageerayaashiisa iyo mucaaradkiisa tusaale bini'aadamnimo iyo siyaasi naadir ah oo ay higsadaan. Pepe ama siyaasiga aan qasriga doonka ahayn, muddadii uu xilka madaxtinimada hayay 2010-kii ilaa 2015-kii, waxaa lagu tiriyaa inay ahayd muddadii dadka reer Uruguay ay sida dhabtaa u dareemeen macnaha nolosha. Waxa uu si adag ula dagaalamay faqriga iyo musuqa, wuxuuna oggolaaday inaan dumarka duruufta looga faa'iidaysan. Inkastoo sifo aan ammaanayn tahayna, wuxuu oggolaaday inay dumarku doonistooda ilmaha isaga soo ridaan. Waxa uu xeerkii mamnuucista ka qaaday daroogada, halkii ay ciqaab ka noqon lahaydna waxa uu la yimid aragtiyo ay dadku kaga kaaftoomayaan la qabsiga daroogada. Jose Mujica waxa uu lahaa oraahyo badan oo qalbiga taabanaya. "Dadkaa iigu yeedha faqiir, laakiin anigu ma dareemayo faqriga. Faqiirka dhabta ah ma aha kan wax yar haysta, waa kan had iyo jeer u hanqaltaagaya wax intaa ka badan. Noloshu waxay u baahan tahay falsafad. Halkaas ayaa laga helaa xorriyadda dhabta ah," ayuu yidhi Mujica. Jose Mujica waxa uu noqday astaan caalami ah. Gurigiisa waxaa si joogta ah u booqan jiray dad caan ah, saxafiyiin ah iyo dad caadi ah. Wuxuuna ula sheekaysan jiray si dabacsan, wuxuuna ugu warrami jiray waayaha adduunka, noloshiisa gaarka ah, gaarigiisa duqoobay.
Iyo sababta uu u doortay nolol ka madhan sarrayn. Wuxuu isku xidhay hogaamiyaasha Latin America, laga bilaabo Venezuela ilaa Brazil, isagoo u noqday saaxiib, la taliye iyo tusaale ay ku daydaan. Wuxuu diiday inuu qayb ka noqdo xasaradaha siyaasadeed ee ka dhex jiray gobolkaasi, waxa uuna doortay inuu noqdo cod dhexdhexaad ah oo xasiloonida taageera. Sannadihii ugu dambeeyey, Mujica wuxuu la daalaadhacayay xanuun kansara oo ku dhacay sanbabadiisa. Sannad ka hor geeridiisa wuxuu si kaftana u sheegay: "Dhakhaatiirtu waxay iga heleen buro kansara, laakiin ma raba inaan ka hadlo. Caafimaadka waxba kama aqaan anigu," ayuu yidhi Mujica. Markii uu geeriyooday, waddooyinka Montevideo waxay ahaayeen kuwo sida dareen qaran. Waxay indhuhu qabanayeen dadka oo qaar ilmadu hibitiq leedahay si ay u xasuustaan madaxweynihii noloshooda bilay, halka ay qaarna sacabinayeen si ay u maamusaan shakhsi aysan noloshu muruga tusin. Waxaana dhagaha ku dhacayay maqalka heesta Adan, taasoo ahayd xasuus qaran iyo muusig qalbiga taabanaya. Madaxweynaha Uruguay Yamandu Orsi ayaa yidhi: "Pepe wuxuu ahaa madaxweyne, halgamaa, saaxiib iyo tusaale. Uruguay weligeed ma iloobi doonto Pepe." Madaxweynayaashii hore ee Latin America sida Cristina Kirchner iyo Evo Morales waxa ay ku tilmaameen Mujica tusaale aan la hilmaami karin oo hage u ahaa qaaradda. Xaaskiisa Lucia, haweenay ka soo jeeda qoys taajir ah oo reer Poland ah, balse dooratay nolosha adag ee fikirka iyo halganka, waxay u ahayd tiir uu had iyo jeer ku tiirsanaa. Habdhaqankiisa aan isdoorin ayay la falgashay, taasoo keentay inay ku nagaato hoygii ay nolosha ka bilaabeen. Markanse waa keligeed oo la nool xasuus wadka sugaysa. Waxay sii eegaysay naxashkiisa, iyadoo fariinta uu qalbigeedu diraya loo turjumayo: Waa uu geeriyooday Jose, isagoo ka tegay sharaf iyo qadarin weyn oo ka gudubtay xuduudaha dalkiisa yar ee Uruguay. Haa, Pepe waxa uu u taagnaa daacadnimo iyo mabda', waxaanu u adeegi jiray danyarta iyo dhallinyarada. Jose Mujica laguma tilmaami jirin inuu ahaa madaxweyne oo keliya, hase ahaatee wuxuu ahaa falsafad nool, tusaale muuqda oo muujinaya awooddu inaysan baabi'in karin mabda'a. Noloshiisu waxay noqotay cashar ay ka faa'iideen kumanaan qof oo dunida dacaladeeda ku nool. Qof kasta oo darsa taariikhdiisa waxa uu dareemi karaa hal adayg, geesinimo iyo daacadnimo. Mujica wuxuu caddeeyey in madaxnimadu aysan ahayn fursad qasri lagu galo ee ay dabacsanaan iyo dadka oo loo adeego ay tahay. Qarniga 21aad, hogaamiyaal sida Mujica oo kale ah waa naadir. Xasuustiisuna waxay ahaan doontaa mid jiilal badan ku dhiirigelisa inay hoggaan ka dhigtaan daacadnimo, halkii ay raadin lahaayeen maal iyo maamuus aan la xasuusan.